Isbedelay?
Sababteeni aan gargaraacnay dadkii maxaa ka bedelay maanta?
Sababtu waa tay bandhinac midinkaa garaacay.
Maytiinaad garaacateen arag weer.
Maxaanu garaacnay annagu?
Intii baarlamaanka garaacateen isku geyseen inta qofa idin joogtay inta maxaa caawa maxaa kordhay, maxaa bedelay dadkii meerkaabka idin joogay meesha?
Waxa la ansixiyey iyo waxa la kala ansixiyey miyaad adigu fahantay? Cidda guulaysatay, ciddaa guuldarraysa.
Aduu seed u fahantay? Anu waan fahanay.
Saad u fahantay isha?
Dee khilaaf soo dhamaadan fahanay, khilaaf siyaasadeed soo dhamaaday maanta soo afjarmay guule.
Siduu dhammaaday markaa? Bal noo tafsiir, waa ku dhegaysanay.
Sidaa lagu sharci gareeyey baarlamaanku ansixiyey ee isku saaray labada isku
Bal noo macnaya, waa ku dhegaysanayna, bal noo macnaya siida.
Doorasho waxaa la isku hayay hala kala horsiiyo iyo kala dambaysiyo, waa iyaguna waa israaciyo, waa iskeen, waxay tahayba.
Maxay sameeyeen? Bal waxay sameeyeen ku dhameeyeen.
Ya.
Maxay ku dhameeyeen, ku sharciyeen? Dee tafsiir oo caad u sheeg.
Waxay ku dhameeyeen in saddex xisbina madaxweyne ay galaan, ururadana loo tartamo, ay inta kala urura kusoo baxaan.
Haye.
Saasaa lagu ansixiyey. Ma si kala haysaa adigu? Qodob kala haysaa oo ka duwan ka oo noo fasir.
Okay, marka idinku saasaa u fahantay?
Ah, idinkuna see fahanteen? Noo fasir saas fahanteen, noo laga.
Way sharci marka baarlamaanku laba mooshin baa meesha la keenay. Labadaa mooshin ma fahantay? Maxay kala ahaayeen labada mooshin?
Haye.
Labada mooshin maxay kala ahaayeen meesha la keenay?
Adaaba noo sheegay wada waxay waad la socotaa be.
Adaa ku weydiinay, labada mooshin maxay ahaayeen? Isna sakhi. Labada mooshin maxay ahaayeen? Mise dad kalaan u gudbaa?
War waxay haayeen baad garanaysaa, maxaad iskaga garanaysaa? Waxaan guulahay baa laga gaaran lahaa. War arag weer.
War maxaa tiri?
Labada mooshin waxay ahayn waad la socotay in urura iyo xisbiye si loo soo kala horsiiyo, in la isku sidko inay ahayd waad la socotay hadbe loo codeynayay.
Haye, marka iyagu codeeyaan halkay geynaya sharciga? Sharciga goorta sharci noqonaya?
Dariiqiisaa la marinaya, halku marji baa la marin.
Halkee la marinaya? Bal marinaya.
Dee dariiqiisaa la marin. Cid kalaad haysaa, isbaaro kalaad haysaa oo cusubaad dhigtaa.
Haye, dariiqu Dariiqu muxuu yihi?
Isbaaro kale ma haysaa? Dee guurtaa la marinaya oo laga ansixinaya.
Guurtida hadday soo diidana?
Maba diidi kartaba. Ma isbaara say ku diidi? Waa sharciga, waa sharciga diidaa mise wax khaladay qalad baa loo geeyey.
Haye, waad mahadsanta.
Waad mahadsantahay maarag.
Taageerayaasha xusbiga Waddani, ururka Waddani aan idhaahdo, astaqfirullah, astaqfirullah. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, yaa Ilaahay yaqaan siyaasadda malaha waxaa kaga wanaagsantihiin oohinta iyo buraha la kora iyo faanka iyo jawaadi meelaasa ku wanaagsantihin, laakiin sharci iyo waxyaabaa garanmaysaa. Waxay ku leeyihin waa ti la ansixiyey, meel ahayd meesha waa ti la ansixiyey, guurtidaa la geenaya, haddii la geeyo dee miyay diidi kara? Madino aa la isku sidka, la isku sidka. Annagu doorashaanu doonayna, doorashada inta waa la gelaya, waa la gelaya. Yaa Ilaahay yaqaan isagu waxa laga hadlayba garan maaya. Waxa weye gelsi Jibriil muxuu ka yaqaan? Wax allaala waxa laga sheekaynayo wala iyo bile doorasho may maqleen iyo 13, imikana 13-ka 14 looga dhigay, 13-kii ba 14 looga dhigayo. Iminka beryo dhadhanka waxay nagu hayn doonaa waa kii annaga baarlamaanku noo ansixiyey, Muuse Biixi baa diiday golaha guurtida. Saleebaan, odaygii Saleebaan baa loo yaabaa, odaygii Saleebaan iyo guurtida ayaa haddeer loo yaabaa. Beryo dhan bay Saleebaan habaari doonaan, islaanta, odayga, haddii aan laydmayo, kuwa buuraha dushooda ka soo hadlaya, kuwa Saleebaan iminka bal wax meel kusii qorta, odaygii Saleebaan ahaa waa loo yaabaa haddii aan laydmaayo. Diintay ka saarayaan hadday doonaan, see u caayayaan: "Saleebaanow, kaari kugu dhacday, Saleebaanow." Saleebaan iyo reerka ayay is haysan doonaan labada bilood soo socda, labada bilood soo Saleebaan iyo xaafadday ahaanaysa haddii aan laydmaayo. Saleebaan baa soo diiday, naarta alle kugu fogey, Saleebaano way noo qiyaamahada ka dhacda, ka dhacda. Haddaba wada joogi doona, wallahi inaan been idiin sheegay. Saleebaan waa loo yaabay. Salaamu calaykum. Haye.
Muran kale aad inagu furtay.
Oo maxaa lasoo afjaray? Bal waxa loosoo afjaray noo tafsiir caawa. Waa ku siinaya waqti wanaagsan. Ma tafsiir.
Waxa weeye hay'addii xeerdejinta golaha baarlamaankana mandate-ka u haystay, iyagu xeerarkan iyo waxaan oo dhan hore u sameeyey ayaa doora, ayaa magaranaysa go'aan ka soo gaadhay. Waxa weeye waa golaha wakiilada in labadii doorasho la isa saaro. Taa kale murana kama taagno, cid diida xeerka kala sheegaysa kaasi cid diidanba ma jirta in magaranaysa lagu toos loo galo. Waa la isla wada waafaqsanyay ka meesha magaranaysa la isku hayay kaasuu ahaa doorashadaas usay ahayd muranku ka taagnaa. Marka taana way ku raaceen dadkii hore ee reer Somaliland ee waxgaradka ahaa ee nasteexada usoo jeediyey ee waddanka ka naxayey. Sidii ay soo jeediyeen ay dadkuna wada magaranaysa ugu dhoweyd xalkana noqonaysa bay golihii wakiilada maanta magaranaysa ka soo saaray in labada doorasho la wada qabto, la isa saaro, markaana loo gudbiyo guurtida oo de baarlamanku waxa weeye waa golaha wakiilada iyo guurtida. Marka dee guurtida.